Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa fiidnimadii caawa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo ay horkacayaan xubno ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga oo maalmihii dambeysay ku sugnay magaalada Burco ayaa kaga hortegay duleedka, kadibna halkaasi kasoo gelbiyey iyagoo kusoo wareejiyey jidadka magaalada. Ugu dambeyntiina uu ku degay hoteelka City Plaza ee magaalada Burco. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay ka soo duulay magaalada London ee cariga Ingiriiska, soona gaadhay saaka magaalada Hargeysa, kadibna usoo gudbay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya muhiimadda safarkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay halkan laga mahadnaqo dhammaan shacbiga reer Burco ee midaysan ee midnimada nagu soo dhoweeyey ilaa iyo degmada Qoyta. Waxaan halkan u nimi, isaa ka warqabtaanba, waxaa bilaabmay hawl qaran oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Saa daraaddeed, iyadoo mas-uuliyiin badan inay iga soo horreysay, waxaanu doonaynaa inaanu shacbiga reer Burco ama reer Togdheer ugu baaqno marka hore inay dhammaantood inta xaqa u leh inay isdiiwaangeliso ay isdiiwaangeliyaan, annaguna aanu goobjoog u noqonno hanaanka iyo habka diiwaangelintu u socoto, wixii dhibaateye jira, iyo mar walba anagu ku baabinayna dadku inay xuquuqda ay leeyihiin dastuuriga ah ay sameeyaan. Annagu olole umaanaa niman gobolka Togdheer, waxaanu u nimi inaanu shacbigun kala qayb qaadanno diiwaangelintaa socota. Ciidamana maanaa wadan, duubcasna maanaa wadan, askarna maanaa wadan. Waxaanu ka mid ahayn kana mid noqonaynaa shacbiga reer Somaliland ee u dareeray diiwaangelinta.
Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inuu kormeer ku soo mari doono deegaanada gobolka Togdheer ee ay wakhtigan ka socoto diiwaangelinta codbixintu. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.